Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku wargeliyeen macaamiisha ay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay biyaha siiso in toddobaadka soo socda ay shaqa ka bilaabi doonto isku xidhka barkadii hore iyo barkadda cusub ee biyaha, islamarkaasina laga yaabo in macaamiisha qaarkood ay biyo yaraan soo food saarto. Agaasimaha qorshaynta ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha farsamada ee wakaaladda biyaha ayaana faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Saaka waxaan joognaa kaydka biyaha ama barkadda biyaha magaalada Hargeysa. Markaa waxaan rabnaa halkan inaanu ogeysiis yar bulshada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan macaamiisha wakaaladda biyaha Hargeysa, aan u marino. Ogeysiiskaas oo ah, sidaa la socotaan, waxaa muddo socday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Mashruucaasoo muddo socday, qaybo kala duwanna soo maray oo qaybo qayb ay dhammaystiraysay. Mashruucaasi markaa hadda wuxuu marayaa qaybihii gabagabada ahaa. Sidaa arkaysaan, hawl baa halkan ka socota. Qaybaha gabagabada ah ka mid ah qaybtaasi waxay tahay biyihii cusbaa ama laynkii cusbaa ayaa waxaa lagu xidhayaa barkadaha. Marka hawshaasi waxay qaadan doontaa, insha Allahu, sidaanu qorshaynay, muddo 2 wiiga. Labadaa wiig waxaan jecelahay inaan dadweynaha la sheergarayno. Waxaa dhici karta in qaybo ka mid a magaalada ay biyuhu ku yaraadaan ama ay dib uga dhacaan xilligii ay heli jireen. Marka ogeysiiskaasoo bulshadana muhiim u ah ayaanu u marinaynaa halkan dadweynaha caasimadda. Waxay dhici kartaa muddada labada wiiga inay meelaha qaar biyuhu ku yaraadaan ama ay dib uga dhacaan oo xilligii ay heli jireen ay dib uga yaro dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa inay noo dulqaataan dadweynuhu intay hawshaasi socoto.
Saaka waxaan joognaa kaydkii weynaa ee biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ogeysiis yar baanu halkan u nimi oo ah howlihii biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ayaa ku dhow marxalad gabagabaa, weliba qaybtii Geed Deeble ilaa Hargeysa. Marka maadaama qaybtii Geed Deeble ilaa Hargeysa beebkii weynaa ee ka imanayey baanta lagu xidhayo mid ka mid ah barkadaha, ama baanta la bilaabayo mid ka mid ah in lagu xidho barkadaha kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Barkadihii hore waxaa la samayn doonaa barkad ka midaba baanta la daloolin doonaa ama ayaamaha soo socda la daloolin doonaa. Taasina waxay keeni doontaa in waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato biyihii ay heli jireen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, biyo yaraani ay soo food saarto qaybo ka mid ah magaalada ama saameynta ay dareemaan. Saa daraaddeed dadweynaha ama shacabka magaalada Hargeysa waxaan ogeysiineynaa haddii muddo ilaa 2 wiig ah oo ah intay hawshani socoto ay dareemaan saameyn biyo yaraan ama xilliyadii ay biyaha heli jireen ay dib uga dhacaan, in hawshaa baaxadda leh ay socoto oo ah in beebkii weynaa ee ka imanaya Geed Deeble lagu xidho mid ka mid ah barkadaha aynu lahayn ee hore u jiray. Shacabka markaa waxaanu ogeysiineynaa inay dulqaad arrintaa ka muujiyaan, anaanay u qaadan inay mushkilad weyni jirtay, ay tahay uun hawlihii oo gabagaba maraya oo gacanta lagu hayo.